Hooyadiis ku riday foornada. Ma maqashay caalimkii weynaa ee taabiciinta, Maalik ibnu Diinaar, ayaa soo xajiyey? Habeen buu wuxuu ku riyooday nin dhar cadcad qaba oo cod dheer ku leh: "Muslimiinta sannadkan soo xajiyey dhammaantood waa la aqbalay xajkooda, hal nin mooyaane." Asagoo naxsan ayuu soo toosay, cabsi baa gashay oo wuxuu is yidhi, "Armaad qofkaas tahay?" Habeen kale ayuu ku riyooday isla ninkii oo sidii leh, laakiin wuxuu ku daray, "Adiga ma tihid, ee waa nin la yidhaahdo Muxamed bin Haaruun al-Balkhi oo reer Khurasaan ah." Markuu waagi baryey ayuu soo raadiyey meeshii ay reer Khurasaan degganayeen. Wuxuu weydiiyey ninka magacaas leh. Waxay dhaheen, "Waxaadna weydiisay ninka noogu cibaado badan." Wuu la yaabay hadalkooda. Ninkii oo teendho ku cibaadaysanayo ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Ninkaas ma adigaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, ee ma igu riyootay? Sannad kasta nin caalim ah ayaa arrinkayga ku riyoodee." "Haa, ee ii ballanqaad inaan qisadaada iiga warramayso markaan kuu sheego riyadayda." "Waayahay," buu yidhi, "waxaa la ii sheegay in adiga mooyaane dadka soo xajiyey oo dhan laga aqbalay xajkooda." Wuu ooyey, kadib buu uga warramay wuxuu ku mutaystay. Wuxuu yidhi, "Khamriga ayaan aad u cabbi jiray. Maalin anigoo cabsan ayaa hooyaday igu tidhi, 'War hooge, muslimiintuna ma bisha soon oo berri bilaabanayso ayay isu diyaarinayaan? Adiguna ma waxaanaad ku dhex jirtaa?' Markaasaan intaan xanaaqay baan foorno qaxaysa oo aad u shidan ku dhex tuuray, oon albaabkeedii birta ahaa ku xiray." Islaantiisii ayaa arkaysay, "Amuu kugu daraa," ayay istiri, markaasay qol isku soo xirtay. Markii uu soo miyirsaday ayay ku tiri, "War maxaad samaysay? Aaway hooyadaa? Foornada ayaad ku soo xirtay." Foornadii buu furay mise dhuxul bay noqotay. Markaa ayuu gacantiisii midiga ku gooyey albaabkii birta ahaa oo ku xiray. Wixii hanti uu lahaana wuu sadaqaystay, wuxuuna go'aansaday inuu sannad kasta soo xajiyo, maalin kastana uu soomo, habeen kastana uu salaatuleyl u taagnaado. Hadda wuxuu yidhi, 40 sano ayaan wadaa, sannad kasta qof baa ku riyoodo arrinkayga, oo loo sheegaa inaan la iga aqbalin xajkayga. Maalik ibnu Diinaar intuu ooyey ayuu ka tegay. Habeenkii xigay ayuu ku riyooday ninkii oo leh, "Dadka soo xajiyey sannadkan dhammaantood waa laga aqbalay xajkoodii," wax kalena kumuusan darin. Markaasuu asagoo faraxsan ku yidhi, "Muxamed bin Haaruun ma ku jiraa?" Wuxuu ku yidhi, "Asagana waa laga aqbalay." Subixii buu soo raadiyey oo uu is yidhi aad u bishaaraysid, markuu u yimid mise xalay buuba dhintay. Laa ilaaha ilallah. Haddaad ka heshay, fadlan share-ta, like-ta iyo follow-ga taabo si aad u hesho kuwa dambe.